Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka saaka raadiyaha wadaagay Muqdisho idihaya waxaa ka mid ah shir u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka oo maanta la filay inuu ka furo magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya oo xalay casharaf u sameeyey madaxweynaha Jubbaland iyo kan Puntland. Faahfaahino dheeraad oo laga helayo khasaarihii ka dhashay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wakiilada beesha caalamka oo dalbaday in waqtigeeda ay ku dhacdo doorashada Soomaaliya sanadka 2021-ka. Howlgalka AMISOM oo taliyo cusub magacaabay. Soomaaliya oo Jaamacadda Carabta kala hadashay dinacafinta arrimaha Soomaaliya. Munaasabad lagu xuseeyey sanad guridii koowaad ee maamulka gobolka Banaadir markii laga soo wareegtay oo lagu qabtay Muqdisho. Wararka dibadda ee saaka raadiyaha wadaagga ee Muqdisho idiyaha waxaa ka mid ah xiisadaha u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Giriigka oo cirka isku sii shareeray.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa subaxnimo Arbaca, taariikhda ay ku beegan tahay 2da bisha sagaalaad sanadka 2020-ka. Warkaas juran saaka waxaynu haysaa waryaheena Faadumo Abuukar Cabdi.
Mahadsanid Nuurudiin Shardi. Shir u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka qaarkood ayaa maanta ka furmi doona magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya ayaa casho sharaf u sameeyey madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaan ka helaynaa kulan dhex maray madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saacadihii ugu dambeeyey xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa uu munaasabad casho ugu sameeyey madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo shalay soo gaaray caasimada Soomaaliya. Ka hor intaysan soo gaarin magaalada ayaa magaalada oo idil inta ay badan waxaa la xiray wadooyinka si amniga loo xaqiijiyo. Inta munaasabada socota ayaa waxaa dhex maray wadahadallo gaar ah ee ugu hadlayeen xaaladda dalka, tabashada ay qabaan, qodobada shirka magaalada Dhuusamareeb ee labada madaxweyne aysanna ka qeybgelin ay ka cabanayaan. Waa Axmed Islaam Axmed Madoobe oo Jubbaland ah iyo Saciid Cabdilaahi Deni oo Puntland ah. Sidoo kale dhinacyada waxa ay kulankooda uga hadleen qabsoomidda kulan gaar ah oo maanta dhex maraya, kaas ay uga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa ay horey u diideen ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3, iyaga oo sidoo kale kasoo horjeestay qodobadii kasoo baxay, taas oo keentay in ay yimaadaan Muqdisho, beesha caalamkana ay gadaal ka riixayso. Beesha caalamka ayaa korjoogta ka ah kulanka maanta la filayo Farmaajo, Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Dani dhexmari doona, waxaana si weyn loogu gorfayn doonaa qodobadii shirka Dhuusamareeb ka soo baxay ee labada maamul ay sida weyn uga soo horjeedaan, iyadoo labada maamulna ay sheegeen qodobo in la fasiro loo baahan yahay oo dahsoon in ay jiraan. Qodobadaas ayaa maanta wax laga weydiin doonaa madaxweyne Farmaajo, waxaana fasiraadooda wax ka weydiin doono labada mas-uul Dani iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe oo kala matala Puntland iyo Jubbaland. Beesha caalamka rajo weyn ayay ka qabtaa in shirka maanta uu u qabsoomo qaab wanaagsan uguna soo gabagaboobo. Inkastoo beesha caalamka il gaar ah kulanka maanta ay ku hayso, haddana waxaa xusid mudan in ka qaybgalayaasha ay yihiin Dani, Axmed Islaam Axmedoobe labadaba. Waxaa si su-aal ka taagan tahay in mas-uuliyiinta kale ay maanta shirkaasi kusoo biiri karaan iyo in kale. Dhanka kale, amniga guud ee magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey. Hareeraha Villa Hargeysa ilaa iyo Villa Soomaaliya, wadada mashquulka badane Maka Almukarama iyo magaalada inteeda badan waxaa lagu arkayaa ciidamo aada u fara badan oo xaqiijinaya amniga. Mid kamid a taliyayaasha ciidamada gobolkani Banaadir oo warbaahinta tan la hadlay ayaa waxa uu sheegay in amniga muhiim ay tahay in lagala shaqeeyo, shacabkana waxa ugu baaqay waxyaabaha ay ka shakiyaan in ay usoo gudbiyaan si ka hortag loogu sameeyo fal intuusan dhicin. Waxaana la filaya kulanka maanta dhex maraya saddexda mas-uul Axmed Islaam iyo Dani iyo Farmaajo in war uu kasoo baxay gelinka dambe ee maanta ama caawo.
Wakiilada beesha caalamka ayaa dalbaday in waqtigeeda ay ku dhacdo doorashada Soomaaliya, siduu warkan kusii faahfaahinaya Nuuraddiin Xasan Ibraahim.
Kadib kulan u dhexeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowra oo ku aada arrimaha doorashooyinka dalka. Xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa soo cadaadiyey madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale kan Puntland, taasoo sababtay inay yimaadaan Muqdisho, iyadoo beesha caalamka xilligan aad ay u daneynayso in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo. Xubnaha beesha caalamka ee Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in doorashada Soomaaliya waqtigii loogu talagalay ay ku dhacdo, iyagoo bogaadiyey geedi socodka iyo sidoo kale waxyaabihii looga hadlay shirkii Dhuusamareeb 3. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayay kala hadleen sii dardargelinta arrimaha doorashooyinka, iyadoo xubnaha beesha caalamka rajo wanaagsan ay ka muujisay in wax ku ool ay kasoo baxaan shirka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale kan Puntland ee maanta la filayo inuu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxay sheegtay shirkan in gogol xaal uu noqon doono doorashada ka dhacaysa Soomaaliya sanadka 2021-ka. Shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay ku kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale ilaa iyo saddex maamul goboleed oo ka tirsan Soomaaliya ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, kaasoo lagu go'aamiyey nooc ay noqonayso doorashada Soomaaliya ka dhacaysa, iyadoona madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland gebi ahaanba ay kasoo horjeesteen waxyaabihii kasoo baxay shirkii magaalada Dhuusamareeb, inkastoo xubnaha beesha caalamka cadaadis xoogan ay saareen Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland ay ku yimaadeen Muqdisho, taas ay doonayaan in wada ogol ay ku qaataan wixii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa khasaarihii ka dhashay dagaal ka dhacay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Faahfaahino waxaan ka helaynaa dagaal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu duleedka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii kolonyo gaadiid ah ay wateen ciidamada Kenya ee weerar jidgal ah ay ku qaadeen xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab xilli ay marayeen duleedka degmada Afmadow, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal qaatay ku dhowaad saacad iyo bar. Dadka ku nool degmada Afmadow gobolka Jubbada Hoose waxa ay sheegeen in ciidamada Kenya ay ka baxeen degmada, ha yeeshee weerarkaasi ay la kulmeen xilli ay marayeen meel aan sida uga fogeen Afmadow, sidoo kalena ay maqleen dhawaqa rasaas aada u culus oo labada dhinac ay isku isticmaalayeen. Waa dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab oo qaada weerarka jidgalka ah iyo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Kenya. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in uu jiro khasaaro ciidamada Kenya kasoo gaara weerarkaasi, hase yeeshee dadka deegaanka ayaa ku waramaya in ciidamada weerarka kadib ay socdaal ay sii wateen, mararka qaarna ay lugta ay isticmaalayeen baqdin laga qaba in weerar kale lagu soo qaado. Ciidamada Kenya ayaa goobjoogayaasha waxay sheegayeen in xilliga la weeraraya ay wadeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, mararka qaarna ay ka sameynayeen deegaanada gobolada Jubbooyinka, howlgalkaas oo u badan kuwo miino baaris ah, waayo wadada isticmaalayeen ayaa inta badan waxaa loo geliyaa miino, ciidamada Midooda Afrikana lagu bartilmaameysadaa. Inta ay miino baarista wadeen ayaa weerar jidgala dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab kusoo qaadeen. Dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab oo war kooban ka qoray dhacdadan ayaa waxay sheegeen in waxyeelo ay ku gaarsiiyeen ciidamada Kenya weerarkii jidgalka ah ay geysteen, inkastoo saraakiisha Kenya si rasmi ah aysan faahfaahin uga bixin. Dhowr jeer oo hore ayaa dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa Kenya oo dhinaca iyo dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab waxa uu ka dhacay deegaana ka tirsan gobolada Jubbooyinka, iyada oo ay kordheen maalmahani weerarada ka dhaca gobolka Jubbada Hoose.
Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ururka Jaamacadda Carabta kala hadlay arrimaha deyn cafinta. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in uu maanta kulan la yeeshay aniraadey uu kulan la yeeshay xubno ka socda ururka Jaamacadda Carabta. Kulankaasi ayaa waxa uu sheegay inuu ku dhacay qaab dhanka internetka ah, waxauna ururka Jaamacadda Carabta Beyle ay ka wada hadleen arrimaha horumarinta dhaqaalaha. Waxa aanu shir muhiim ah yeelanay ururka Jaamacadda Carabta oo aanu ka wada hadalnay sidii ay inooga saamixi lahaayeen deymaha ay Soomaaliya ku leeyihiin, ayuu yiri Wasiir Beyle.
Waxa uu intaa ku daray, waxa aan aada ugu mahadcelinayaa xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta iyo dhammaan ka qaybgalayaashii shirkaasi. Dowladda Soomaaliya waxaan ka go-an in ay xoojiso isbeddelka maaliyadda iyo horumarka dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya, ayuu yiri wasiirka. Howlgalka AMISOM ayaa taliyo cusub loo magacaabay. Nuuraddiin Xasan Ibraahim ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo daabaceen waxay ku sheegeen in taliyo cusub ay u magacaabeen xafiiska Soomaaliya. Howlgalka AMISOM ka wada gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in taliyo cusub loo magacaabay. Ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey taliyaha cusub, waxaana ay sheegeen in sii xoojinayaan hogaanka ugu horeeya ee xafiiska joogitaanka tan iyo 2019-kii. Gaashaano dhexe Demod Yaksina ayaa loo magacaabay howlgalka, kaasoo u dhashay wadanka Burundi. Waxaana howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlaha ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay AMISOM ayaa lagu sheegay in la joogteyn doono howlgalka ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya oo lagu caawinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu yiri, waxaan rajeyneynaa waqti wacan taliyaha cusub ee lasoo magacaabay, kaas oo u dhashay wadanka Burundi.
Halka aada warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Radio Wadaag 96.5 megahertz. Dalka Zimbabwe ayaa celinaya beerihii laga qaaday dadka caddaanka ah. Dowladda Zimbabwe ayaa sheegtay inay diyaar u tahay in beeraleyda ajaaniibta ah ee beerahooda laga qaaday 20 sano ka hor hadda dib loogu celiyo. Kumanaan beeraleyda caddaanka ayaa muddadii u dhexeysay 2000 ilaa 2001-dii waxaa lagala wareegay beerihii ay ku lahaayeen Zimbabwe, iyada oo la adeegsanayo sharci ay xilligaasi soo rogto xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweyne Robert Mugabe. Tallaabadaasi ayaa looga gol lahaa in lagu xaliyo cadaalad daradii dhanka dhulka ahayd ee uu ka tegay gumaystihii, balse waxa ay horseeday in uu hoosu dhaco dhaqaalaha Zimbabwe, islamarkaana uu xumaado xiriirka kala dhexeeya wadamada galbeedka. Sidoo kale waxay dowladda hadda ka talisa Zimbabwe bilowday hanaan magdhow lagu siinayo beeraleyda caddaanka ah ee dalkaasi u dhashay. Looma ballanqaadin dhul, balse dowladda ayaa bishii hore shaacisay in lacag dhan 3.5 milyan oo dollar ay siin doonto magdhow ahaan ku aadan hantidii laga qaaday. Warkii oo aad kala socoteen Radio Wadaag saaka waa inaga intaa. Waxaa inaga xasuusinay ciddii uu seego warkan iyo warar wixii caalamka kusoo siyaadinaysa sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiowadaag.com.